إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 255 oo nooga bilaabanaya aayadda 37aad ee min suurati Tawba. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: inama annasii'u, innamaa wax kale maahan, annasii'u dibdhiggu siyaadatun dheeraad weeye, filkufri gaalnimadii la siyaadiyo. Yudallu waa la baadiyeeyaa bihi binasii dibdhigga alladiina kuwa kafaruu gaaloobay aa lagu baadiyeeyaa. Yuxilluunahu xaalo ay xalaalaynayaan dibdhiggaasaa lagu baadiyeeyaa caaman sanad ay xalaalaynayaan. Wa yuxarrimuunahu xaalo ay xaaraamtinimaynayaan dibdhigga caaman sanad, liyuwaadi'uu inay waafaqaan darteeday u xalaalaynayaan oo u xaaraamtinimaynayaan ciddata maa shay tiradiisa inay waafaqaan xarama allaahu ilaahay uu xaaraamtinimeeyey, oo fa yuxilluu ay xalaaleeyaan maakii xarama allaahu ilaahay xaaraamtinimeeyey. Zuyina lahum waxaa loo qurxiyey gaaladaas suu'u acmaalihim camalyaalkoodii xumaa. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmka alkaafiriina ee gaaladaa. Inama nasii'u siyaada. Aayaddan waxay ka hadlaydaa kufriyaadkii mushrikiinta wax ka mid ah, gaalnimadii ay mushrikiintu samay jireen wax ka mid ah. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: haadaa mimaa dama Allaahu tacaala bihi almushrikiin. Qowlkan wuxuu ka mid yahay wixii Ilaah ku ceebeeyey mushrikiinta min tasarufihim fii sharci illaah, oo ah sharciga alle inay iskaga tasarufaan, biaaraa'ihim alfaasida, aragtiyaalkooda faasidkaana ay kula tasarufaan, wa taqyiirihim axkaam allah, ilaahay axkaamtiisana ay beddelaan, biahwaa'ihim albaarida, hawooyinkooda baaridkaana ay ku beddelaan, wa taxliilihim maa xarama allah wa taxriimihim maa axalla allah. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa gaalnimada dheeraadka ay lahaayeen oo ah inay xaaraamtinimeeyaan wax Ilaahay xalaaleeyey, marna ay xallilaan wax Ilaahay xarrimay. Inay mar xalaaleeyaan wax Ilaahay xaaraamtinimeeyey, marna ay xarrimaan oo xaaraan ka dhigaan wax Ilaahay xalaaleeyey. Marna marka kufriga iyo gaalnimada ay ku sifaysnaayeen, qofkii ku sifooboo ka dambeeyaana uu la mid noqonaa, waxay tahay inay xalaal ka dhigayeen wax Ilaahay xaaraam ka dhigay, marna ay xaaraam ka dhigayeen wax Ilaahay xalaal ka dhigay. Taas marka waxaa aayaddan Ilaah noogu sheegay bilihii ashhurul xurumkaayoon soo ogaanay ayay kala beddeli jireen mararka gabal. Day waxay ahaayeen casabiyad badan oo aad u ficilo badan oo qiiro badan oo aan dagaalka moogaa karin. Day wax yar dagaal moogaadaan waxa weeyaan waa qabana, sida daroogadii oo kale ugu soo dhaca, ma moogaa karaan. Marka afartii biloodoo xurmada laheed saddexaa isku xigta. Waxaa isku xiga Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexaa isku xigta. 3 bilood inaysan dagaal gelin marka dhibay ku tahay. Markaasay waxay samaynayaan markii 2 bilood ay gudubto oo bisha Dulqacdo bil xurmale, bisha Dulxija ay dhammaato, xajka laga soo rogmado, uu khudbaynaa ninka mas-uulka ah, khadiibkoodoo khudbaynaa. Markaasuu leeyahay: hallay dhegaysto, bishaan Muxaram ee soo socota xurmadii waa laga qaaday, xurmadeedii safaraan u rarnay, bishaan waa bil xalaal ah, ha layska dhiciyo cadowga. Bishaasay dagaalamayaan, cidda rabeen inay ka aarsanayaan, waa wadaay wadaay. Hadhow bis marka la tago safar bil xurmalahay ka dhigayaan, dagaalada iyo waxaas waa joojinaya. Bishii Rajabna waa bil xurmalahay ka dhigayaan. Qofku hadduu arko kii aabiis dilay xataa dilima, waa la ysdhex mara.
Waa la ganacsiga iyo alla kala gudubsana. Sanada dambe markii xajku dhammaado haddana khudbayna, kaasuu leeyahay sanadii dhoweed waa nagii bisha Muxaram xurmada ka qaadnay oo xalaasha ka dhignay oo u rarnay bisha Safar, sanadkan xurmadii waa loo daayey. Markaas xoogaa dakanaan ka maqnayn, cid ay u dhaarsan yihiinaan jirin. Markaasuu leeyahay bishaas xurmadeedii sanadan waa loo daayey, Muxaram waa bil xurmale, sideedaasa lagu ogaado, qof dagaalami karaa ma jiro, khalaas xurmadeedii u daynaya. Marka sanadna dibay u dhigayaan, sanadna horey u soo harayaan. Waxay ku tasarufayaan sharcigii Alle. Markaasay marna wax Ilaahay xalaaleeye xaaraam ka dhigayaan, marna wax Ilaahay weyne subxaana wa tacaala uu xarimay xalaal ka dhigaya. Waa gaalnimada Ilaahay noo sheegayay ku sugnaayeen. Innamaa wax kale ma ahan annasii'u dibdhigga oo bil xurmo lahaa dib loo dhigaa xurmadeedii, bishii Muxaram oo xurmada aheed aa dib loo dhigaa. Markaasaa la leeyahay safara xurmo leh, Muxaramna xurmo ma leh. Innamaa wax kale ma ahan annasii'u dibdhigga ziyaadatun dheeraad weeye filkufri, gaalnimadii lasii siyaadiyo. Awal gaalay ahaayeen, waa gaalnimo kaloo dheeraadoy la yimaadeen. Yudallu waa la baadiyeeyaa bihi binasiib dibdhiggaas alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kuwaasaa lagu baadiyeeyaa. Yuxilluunahu dibdhiggaas xaalo ay xalaalaynayaana lagu baadiyeeyaa caaman sanad, sanaday xalaalaynayaan. Waxay leeyiin sanadan dibaa loo dhigay bisha Muxaram xurmadeedii, safaraa la geeyey, waa maanta sanadan waxa weyn waa xalaal bishii Muxaram. Ka wax Ilaahay xarimay ay xalaal ka dhigayaan, waxay bannaysanayaan xurmadan in dib loo dhigo. Wa yuxarimuunahu dibdhigga xaalay xaaraamtinimaynayaan caaman sanad, sanadka dambe waxay leeyiin ma bannaana xurmada bishaana iskale, dibna looga dhigi maha, xurmada dib loogama dhigi karo bisha Muxaram ayadaa xurmada leh, bishaan xurmadeeda ha loo daayo, safaraa bil xalaala ah. Saasay leeyiin, waa diidayaan dibdhigga sanadna. Maxay saas u yeelayaan, u kala beddelayaan? Liyuwaadi'uu inay waafaqaan daraaddeed ciddata maa shay tiradiis xarama allaahu Ilaahay uu xaaraamtinimeeyey. Bilihii Ilaahay xarimay afaray ahayd, afartiiaan ku keenayna leeyihin, ama aan horay u dhigno ama dib u dhigno, laakiin afara Alla xarimay afartii waa ku keenayna. Waana qalad oo waxa weeye shayga xukunka cadad haddii lagu siiyo waa inaad cadadkii ku keentaa, kayf iyo qaab haddii lagu siiyana qaab kayfkii waa inaad ku keentaa, oo maaha daacadu in cadadka kaliya inaad ku keento iga tirso maaha. Waxa weyan cadadkii, kayfkii, kamiyadii, wax kastaba sidii sharcigu ahaa waa inaad ku keentaa ood u raacdaa ee hawadaada aadan ku tasarrufin. Liyuwaadi'uu inay waafaqaan darteeday u xalaalaynayaan marna u xarimayaan ciddata maa shay tirayaalkiis xarama allaahu Ilaahay uu xaaraamtinimeeyey, oo fa yuxilluu ay xalaaleeyaan maa shay xarama allaahu Ilaahay uu xaaraamtinimeeyey. Shay Ilaahay xaaraam ka dhigay bishii Muxaram oo Ilaahay xaaraam ka dhigay in lagu dagaalamo, tiiyay xurmadii ka qaadayaan ay xalaalaynayaan. Zuyina lahum waa loo qurxiyey suu'u acmaalihim camalyaalkoodii xumaa, suu'u acmaalihim camalyaalkoodii xumaa, waa min idaafati sifati ilaa mawsuufihaa, camalyaalkoodii xumaayaa shaydaan u qurxiyey. Markaase waxay iska dhigayaan fiiri dad xuduuddii Alle ilaalinaya, dad xuduuddii Alle ilaalina oo waxa weye wixii Alla xarimay sidii uu ilaalinayo iska dhigaya. Markaasay leeyihiin 4 bilooda Alla xarimay waa in afartii lagu keeno. Wallaahu Alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoom alkaafiriin ee gaalo ah oo Ilaahay xuduuddiisa ku kufriyey iyo aayaadkiisii. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, maa shay muxuu yahay lakum idinka idiin sugnaaday idaa qiila lakum marka laydinku yidhaahdo infiruu baxa fii sabiiliillaah, jidka Ilaahay ku baxo jihaad u baxa, idtaaqaltum xaalo aad iscuslaynaydaan ilal ardi dhulka aad isku cuslaynaydaan, aradiitum ma waxaad raalli ku noqoteen bilxayaati nolosha adduunyaa ee dhow, min alaakhirati badala alaakhira, aakhire beddelkeeda ma adduunyaad raalli ku noqoteen? Famaa mataaculxayaati nolosha raaxadeedu ma ahan nolosha addunya ee liidata fil aakhirati fii janbi alaakhira, aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa qaliilun in yar maahana wax kale ma ahan. Ilaa tanfiruu haddaadnaan jihaadka u bixin yucadibkum Alle waa inin cadaabaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya, wayastabdil wuxuuna soo beddel qaadanaa qowman qoom, qoomkaasoo hayrakum idinkaan ahayn. Walaa taduruuhu alla kama dhibaysaan shay-an waxba. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun waa midkii awooda. Aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya Imaamulqurdubi wuxuu yidhi wax khilaafa ma jiro culummada dhexdooda inay ku soo degeen eedayn la eedaynayey dadkii kadib maray nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu u baxay qaswatu Tabuuk oo sanadii sagaalaad ahayd, sanadii sagaalaad oo hijriyada bacda fatxi Maka. Markaa sanadii sagaalaad oo hijriyaday ahayd ghaswatu Tabuuk, markii nabigu marka u baxay sala allahu calayhi wasalam, dadkii ka haray ee aan cudurdaarka lahayn aa lagu eedaynaa. Aayaad dheer oo isdaba socda weeye oo Ilaahay ku fadeexaynayo munaafiqiintana Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu ceebtooda bannaanka ku soo dhigay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, maa lakum ayu shayin yamnacukum wey, maa shay muxuu yahay lakum idiin sugnaaday, idaa qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi jihaad oo dariiqa alle lagu dagaalamo, jihaad dariiqa alle lagu dagaalamo u baxa marka laydinku yidhahdo, maxaa idinku dhacay? Idaadu shardiya maaha, waa darfiya caadiya. Maxaa idinku dhacay marka laydin yidhahdo baxa? Id haaqaltum xaalo aad iscuslaynaydaan ilal ardi dhulka aad isku cuslaynaydaan, dhulka isku dhejaydaan, inaad joogtaan oo aadnan safar gelinaad rabtaan. Sababta aad dhulka iskugu dhejaydaan waa maxay? Aradiitum ma waxaad raalli ku noqoteen bilxayaati noloshii addunya ee liidatay min alaakhirati, minta bedeliya la yidhaahdaa, min alaakhirati bedela alaakhira, aakhire beddelkeeda ma adduunyadaad raalli ku noqoteen? Ilaa qofkaan markuu baxayo, wa khaasatan weliba waqtigaas waqti aad u dhib badan ahaa, abaar dheer a la soo mara, gaajo adag a la soo mara, beerihiiyaa markaa soo go'a, marka qorax kuluulna waa ku soo aad, markaasa hooska naftu rabtaa inay harsato. Qofka marka wuxuu rabaa inuu inta joogo ousan safarkan gelin, ilaa safar haddaad u baxdo ciriddaad ku socone, qoraxdaas kululaad ku socone, ciidda kululaad ku socone, kaba ma jiraan badanaaba sidaasuhu dhib badanaad la kulmaydaa. Midhihii soo go'ay oo isleheed nafta ka ceshana waa ka tegi. Marka naftu waxay rabi laheed inta joogtid abaartii dhibkii ku soo maray hadda ha kaa haro dhibkii, beeraha iska guro, berihiyaa markaas soo go'ayey, beerihiyaa markaas soo go'ayey, baahidii ha ku daydo, dhibkii ha ku daayo, beeraha guro, hooskaaga harso, saasaa nafti leedahay. Ilaah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ma waxaad dhulka iskugu dhejinaan markaasoo kale, ma waxaad doorateen adduunyada oo xoogaa midhahaas aad guranaydaana beeraha iyo hooskaad harsaydaan iyo dumarka aad baalka kaga jirtaan, ma intaasaad ku qanacdeen, intaasaad u aragteen inay tahay shay fursadoo qaali ah oo aad ka samarteen jannadii iyo raaxadii aakhiroo dhan? Ilaa labadaas isgarab taalle, inaad adduunka dhibtootaan ood ciridda ku baxdaan ood gaajada ku baxdaan ood cadowga la kulantaan oo aad jannada aakhiro heshaan, iyo inaad adduunka hooskiinna gashaan, dumarkiinna la joogtaanoo beeraha gurataan, aakhirana cadaabka aad gashaan, ma waxaad doorateen tii adduunyada? Yaa ma isku beddelateen labadaas? Sidaasuu Ilaahay leeyahy subxaana. Famaa mataaculxayaati, haddana Ilaahay aakhiradii jeclaysiina, adduunyadii ayuu dadka ka sabarsiinaa. Famaa mataaculxayaati, war nolosha raaxadeedu ma ahan noloshan adduunye ee lidata, fil aakhirati fii janbi alaakhira, haddii aakhira la garab dhigo, ilaa qaliilun wax yar maahan, wax kale maahan, waa wax yar, wax aad u yar weeye. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa u miisaaliyey xadiidka saxiixulmuslimka, nabigu waaba miisaaliyey, wuxuu yidhi: ma dunya fi laakhira ilaa kamaa yajcalu axadukum usbucahu haadihi fi lyami falyandur bima tarjicu. War adduunyada waxaas raaxaa oo aad isleedahay nafta u celi, yaysan naftu ka dhiman, bal waxaana dhex joogto kulli isku dar, waxay ka dhigan tahay fartaasoo badda la geliyey oo laga soo bixiyey. Marka baddii iyo fartaas inta soo raacday ma wax laysgarab dhigaa? Qoyaanka yartaahay fartaas soo raacay ay adduunya ka dhiganta. Wax alla wax adduunyo raaxa taalla qoyaanka fartaas soo raacay la mid. Aakhirada jannada iyo qayrka yaallaana baddoo kaluu la mid yihi. Marka ma baddoo kalaad ka sabarteen, markaasaad doorateen fartaas qoyaankii soo raacay, Sidaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ilaa tanfiruu haddaadnaan bixin oo aadnaan u bixin jihaadka, yucadibkum allaah waa inin cadaabaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya. Wayastabdil wuxuuna badal qaadanaa qowman qoom, qoomkaasoo hayrakum idinka aan ahayn, idinka kayrkiin ah, qoom idinka kayrkiin ah aa Ilaahay u soo badal qaadanaa linusrati nebiyihi wa iqaamati diinihi. Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala idinku haddaad diiddaan oo u bixi diiddaan jihaadka, idinka waynin halaagi. Markuu Ilaahay inin halaago inin cadaabo, aa Ilaahay wuxuu keenayaa qoom u gargaara diinkiisa oo nabigiisa u hinliya, diintana ooga, kuwaasaa Ilaahay keenayaa subxaana. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi qolaan nabigu ka dalbaday inay u soo baxaan dagaalka, waa iscusleeyeen. Ilaahay weynaa roobkii uu ka ceshaday, cadaabkuna waa kaas oo Ilaahay abaar uu ku sallidaa waxa weyn qoomku markay jihaadka diidaan. Ilaahay cadaabka uu ku sallidaya abaartaasuu ku fasiray Cabdullahi ibnu Cabbaas. Imaamulqurtubi wuxuu yidhi, Ibnulcarabi wuxuu yidhi axkaamulqur'aanka macnahaas oo uu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas cadaabka, oo haddaad bixi diiddaan oo aad u gargaari diiddaan diinka alle, Ilaahay waa inin cadaabaa, in cadaabku yahay roobka Ilaahay inuu ka celiyo. Fa in saxa daalika canhu, hadduu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka ansaxo, fa huwa aclamu min ayna qaala, asagaa nooga aqoon badan uu meeshuu ka keenay macnahaas, oo qur-aanka macnihiisa asagaa nooga ogaal badan, laakiin macnuhu kama sugna sanad ahaane. Wa ilaa falcadaabu alaliimu huwa fi dunyaa biistiilaa'i alcaduwi wa binnaari fi alaakhira. Haddii kale laakiin sida daahirka cadaab haddii la yidhi, cadaabku wuxuu yahay marka jihaadka ummaddu diidaan, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa cadaab adduun oo ah in gaaladu qabsato waddankooda ee ay dullaysato. Taas way cadaabka adduunyadu. Cadaabka aakhirana waa naarta, cadaabka aakhirana waa naarta. Labadaasa Ilaahay ku sallidayaa, sidaasaa daahiruu yidhi, sidaas ayaa daahira. Abu Daawuudaa wariyey, waana sanad daciifa waxa weeyaan tafsiirka oo Cabdullahi ibn Cabbaas oo ah roob la'aanta kaliya inaad marka cadaabku roob la'aantuna waa soo geli kartaa, laakiin sida daahirka waa sidaas oo ah cadaabka gaalada gacmahooda in lagu cadaabo muslimiinta oo ay adduunka inta qabsadaan dullaystaan, cadaabka aakhirana waa waajibka ay ka tageen Ilaahay inuu u cadaabo. Sidaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa taduruuhu, Ilaahay ka dhibi maydaan shay-an shayna. Hadaad diiddaan jihaadka, Ilaahay waxba ka dhibi maydaan. Diididdaas iyo ka joogidda aad ka joogteen iyo dhulka aad isku dhajideen, alla waxba kama dhibaysaan. Wallaahu allena calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun, midkii awoodo weeye. Cadowgiisa inuu ka gargaarsado biduunikum waa awoodaa. Idinka waxaa layna kugu diraa waa imtixaan. Aayaddan marka ilaa tanfiruu yucadibkum, ilaa waa in shardiyaa iyo laa naafiyaa, waxa weeyaan waxay tusaydaa haddii aysan bixin ummadda inay tahay ummaddaas ummad waajib ka tagtay, xaaraanna ku dhacday. Sababtoo ah cadaabku wuxuu ka dhashaa labadaas mid, inuu qofku waajib ka tago iyo inuu xaaraan ku dhaco, sidaasuu cadaabku ka dhasha. Marka waxay tusaydaa jihaadkii aadidiisiina inay waajib tahay, ka tegiddiisiina ay xaaraan tahay. Ummaddiina ma aysan kala qaadin aayadda, ma aysan kala qaadin. Welidaa sidaas daraaddeeda bacdu ahlilcilmiga waxay yidhaahdeen waqad qiila, siduu xaafidku ka cabira weeye, waqad qiila waa in laga cabirana waa ku haboonya macnahaas oo kale, macnaha daciifkaa laga cabiraa qiila. Ahlucilmiga gabola waxay yidhaahdeen aayaddan iyo aayadda kaloo ah infiruu khifaafan wa hiqaalan, baxa xaaladda aad fudud tihiin iyo xaaladdaad culustihiin labadaba baxa oon kala saarayn dadkii. Iyo aayadda kale isla suuradda noogu imaan doonta, maa kaana liahli almadiinati waman xawlahu min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuliillah. Dadka magaalada Madiina deggan iyo hareeraheeda ee reer baadiyaha ah, kuwa magaalada deggan iyo kuwa magaalada hareeraheeda deggan ee reer miyiga ah, uma habboona inay rasuulka ka gadaal maraan ee waa inay raacaan. Saddexda aayadoodba waxay tusaayaan in ummaddii oo dhan ay baxdo, waajibna ay tahay. Marka waxaa la yidhi innahunna mansuuqaatun, aayaadkaas waa la nasakhay, aayaadkaas waa la nasakhay.
Waxaana lagu nasakhay Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa. Mu'miniinta ma ahan inay dhammaan baxaan, koox walba maa ka baxdo daa'ifa. Aayaddaasaa lagu nasakhay aa la yidhi. Macnahaasna Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Cikrima iyo Xasanubasri iyo Zayd ibnu Aslam iyo waa laga wariyey. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa raddahu, macnahaas waxaa ridiyey Ibnu Jariir Dabari ayaa ridiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi in saddexda aayadood mansuuqaad yihiin waa ridiyey imaam mufasiriin Ibnu Jariir Dabari. Wa qaala inamaa haada fii man dacaahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ila aljihaad. Waxa weeyaan aayaadku mansuuq ma ahan, macnahoodana ma ahan mar kasta muslimiintoo dhan aa jihaadku farducayn ku yahayna ma aha. Ee aayaadka macnahoodu waxay tahay dadaa rasuulku ugu yeedhay sala allahu calayh wasalam ila aljihaadi, fatacayana calayhim daalika, fardulcaynu ku noqdo. Fardulcaynkana qofku ka tegey naaru mudana, naaru mudana. Sidaas weeye Ibnu Jariir Dabari, sidaas weeye ayuu yidhi Ibnu Jariir Dabari. Falow tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, la cuuqibuu calayh, waa loo cadaabi laha hadday ka tegi lahaayeen. Xaafidkuna macnahaasu ayido, wuxuu yidhi: wa haada lahu itijaah, macnahaas ayaa leh tawjiihin aayadda la tawjiihiyo, meesha la dhihi lahaa waa la nasaq. Macnahaas waa ku badan yihin mufasiriinta inay yidhahdaan hadihi alaayata mansuukha biaayati kada, ayadoon daliil lahayn. Asalkuna waa aayaadku inay muxkam yihiin oo waa la nasaqaydu daliil qadciyahay u baahanto cad. Laba shay waxaan ahayn lama yidhaahdo waa la nasaq. Koow, aayaddan iyo aayadda kale oo istacaarud daahira waa inuu ka dhexeeyo, macnahooda la jamci waayo, ee macnihiioo la iswaafajin karo maba la yidhahdo waa la nasaqay. Tan labaadna waa in la hayaa xuja haabita in la nasaqay, xuja haabitana waa in la hela, oo taariikhda waa in la ogaado in aayaddan la leeyahay waa la nasaqay horreeyday, middan kalena ay dambeyday. Labadaas marka la helaa la yidhaha waa la nasaqay. Shardiga koowaad waa in tacaarud ka dhaxeeyo oo iska hor imaad aan sina loo jamci karin. Tan labaadna taariikhda si cad waa in la ogi in aayaddaanu horreeyday tanuna dambeyday. Labadaas oo la helin xaaraan wey in la yidhaha waa la nasaqay. Waana masale usuuliyo macruuf oo la yaqaan. Marka waa noocaas. Hadda marka waxa weeyaan waaba la jamci karaahoo waxa weeyaan aayaadkii maba istacaarudayaan, sababtoo ah aayaadkan oo amarka bixinaya waxay ka hadlayaan laba mid. Xaalad waxa weeyaan aan daa'ifa ku filnayn jihaadkii, ilaa asal waa jihaadkii waa fardulkifaa'i. Marka aysan ku filnayn kooxu ee loo baahdo in la wada baxo, waa xaalad gaar ah markaas oo fardulcaynu ku noqonayo. Markaas way ka hadlayaan. Waxay labaad oo ka hadlayaan markii uu imaamku dad cayino, dadkaas ama ha yaraadeen ha badnaado, dadka uu cayimo ee yidhaa baxa fardulcaynay ku noqonay. Aayaadkaas taasay ka hadlayaan. Aayaddan leh wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatanna, labadaas xaalo wixii aan ahaynay ka hadlaydaa waa markaysan farducaynka ku ahayn. Markaasaa la rabaa muslimiinta qayb inay joogto, qaybuna ay baxdo. Alimaam Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Axmed ibn Abi Bakr Alqurdubina sidaasu asna u tawjiihiyey aayadda, sidaas ayuu u tawjiihiyey oo labada qowl ayuu keenay. Qowl kale waxa weeyaan waa marka loo baahdo, waa marka loo baahdo, iyo qowl kale waa marka imaamku amro aayaadkan oo leh haddaad naan bixin alla weydin cadaaba. Weliba isagu wuxuu ayiday macnaha ah waa marka imaamku amro, sababtoo wuxuu yidhi xaaladda loo baahdo oo gaaladu ay qabsadaan muslimiin, fa ina wujuuba daalika laa yaqtasu bilistidcaa, kaas waajibnimadeedu khaas kuma ahan in la yidhaha soo baxa dadka, waajibuba iskaga yahay. Marka uma baahna soo baxa in la yidhaahdo, waajibnimadu markaas waa iska waajib. Aayaddaana waxay sheegaydaa dad loo yeero bixi diiday ay ka hadleen. Idan aayaddaanu macnaha ay ka hadlaydaa waxay tahay uu yidhi anna alimaama idaa cayana qowma, madaxweynaha muslimiintu markuu dad cayino, wa nadabahum ila aljihaad, oo uu jihaadka ugu yeero yidhahda aada, lam yakun lahum an yatafaaqaluu cinda tacyiini, mar haddii la cayinay ka gadaan uma bannaana inay isqusleeyaan. Wa yasiiru bitacyiinihi fardan, cayinidaas uu imaamku cayinayna fardulcayn kula noqonayn calaa man cayanahu, qofkuu cayinay, laa limakaaniljihaadi, jihaadka markaas farducayna maaha, duu doono markaas farducaynba maaha. Walaakin Liaacati alimaami, imaamka addeecidiisu fardulcayn u noqona. Maxaa yeele imaamka wixii aan macsiyahayn in lagu addeecaa waa waajib, sida qur-aankii sunnaduba amreen. Marka aayaddan taas ayay ka hadlaydaa, sidaas ayuu yidhi. Laakiin xaaladda kaleeto gaaladu qabsato muslimiin sidiisuu farducayn iskaga yahay, uma baahna markaas in soo baxaba la yidhahdaba oo soo baxa ku caynoobi ma. Wakadalika alimaam Abu Jacfar Muxamed ibnu Muxamed Annaxaas annaasikh walmansuuqa sidaas oo yidhi, wuxuuna yidhi waa jamaaco saxaabada iyo taabiciyaalka ka mida qowlkooda wey. Sidaas in aayaadka loo jamciya oo la yidhaahdo waxa weeye aayaadkan waa muxkamaad, waxayna ka hadlayaan waxa weeyaan laba goor. Idaxtiija ilaykum, haddii laydiin baahdo oo kooxdii ku filnaa weydo cadowga celintiisa, waa fardulcayn. Marka labaadna waxay tahay waxa weeyaan marka laydinka dalbo inaad soo baxdaan, waidastunfirtum, labadaas gooray ka hadlaydaan. Markaysan labadaas ahayn waxa weeyaan muslimiintu ma ahan inay wada baxaan, waa in gobol ka midhu joogo. Haddii kale la yidhahdo ha la wada baxo, magaaladan hal qof yaan looga tegin, waxaa soo baxay magaaladii inay khaali noqotay, bannaanaato, cadowgiina uu marka iyadiiba ka faa'iidaystay, taasaaba imaan kartuu. Sidaasuu ku keenay. Wuxuu yidhi laabudda an yabqaa bacdu lmu'miniina, waa lagama maarmaan in mu'miniinta gabal joogaan, lianlaa taqluu daaru lislaam, si aan magaaladii muslimiintu faaruq u noqon, min almu'miniina mu'miniintii faaruq uga noqon, fatalxaqahum makiidatun, oo markaas makrigii gaaladu soo gaaro magaaladii. Marka aayaadkaas labadaas xaalo ayuu ku fasireen, waana qowl ay leedahay jamaaco saxaabada ka mida iyo taabiciinta, sidaas ayuu yidhi. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ilaa tanfiruu haddaadnaan bixin, faqad ilaa tansuruuhu dheh, ilaa tansuruuhu haddaadnaan u gargaarin nabiga, faqad nasarahu llaahu, allaa u gargaaray, id waqti ayuu u gargaaray, akhrajahu ay soo saareen nabiga alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, taaniyatnayni laba midkood xaala uu yahay, id waqtiyuu alle u gargaaray humaa nabiga iyo Abuubakrin fil qaari godkii ay ku sugnaayeen, id waqtiyuu alle u gargaaray yaquulu nabigu uu dhahayey lisaaxibihi saaxiibkiis uu ku dhahayey laa taxsan ha murugoonin, ina allaaha alle macanaa la jirkeennu ahaadaye. Fa anzala allaahu, allaah wuxuu soo dejiyey sakiinatahu xasilloonidiisa calayhi cala nabiyi nabiguu ku soo dejiyey, wa ayadahu ilaahay nabiga waa xoojiyey bijunuudin ciidamuu ku xoojiyey, ciidamadaasoo lam tarawhaa idinku aadnaan arag. Wa jacala ilaah wuxuu ka dhigay kelimata aladiina kuwii kelimadooda kafaruu gaaloobay assuflaa midii hoosayn badan, wa kelimatullah ilaahay kelimadiisuna hiya alculyaa waa midii sarrayn badan, wallaahu alle casiisun waa mid khaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Ilaa tansuruuhu haddaadnaan nabiga u gargaarin oodnaan dagaalka la gelin, faqad nasarahu llaahu. Faqad nasarahu llaahu jumladaas tacliiliya laydhaha, maahan jawaab shardigii. Ilaa tansuruuhu in shardiya iyo laa soo maaha, inta shardiyada jawaabkeedii ma aha. Maxaa yeelay jawaab maba dhici karto jumladan, sababtoo ah jawaabku shardigu ka dambeeya soo maaha. Haddaad hadda u gargaari diidaan, hadda ka hore alla u gargaaray wey, faqad nasarahu llah. Marka kamtan hore u dhacday gargaarkan, marka waa tacliiliyo jumlada jawaabkaahu maxduufkahay cilayna. Macnuhu markaas wuxuu noqonaa ilaa tansuruuhu haddaadnaan nabiga u gargaarin sala allahu calayh wasalam, haddaadnaan nabiga u gargaarin fa sawfa yansuruhu allahu, ilaahay baa dib uga gargaari doona. Ama sida xaafidku soo qadaray fa ina allaaha naasiruhu, fa ina allaaha naasiruhu, alla u gargaari doona. Maxaa yeelay faqad nasarahu llahu, alla hore ugu gargaari jiray, horuba ugu gargaariba. Marka tan waa tacliiliya. Haddaadnaan idinku u gargaarin laynima baahna, ilaahay baa u gargaaraya. Maxaa yeele horuba isagoo intaan ka ciidan yar oo ka tira yar aba ilaahay hadda kor u gargaarayba. Waa saas. Ilaa tansuruuhu haddaadnaan nabiga u gargaarin fa ina allaaha naasiruhu wa mu'ayiduhu, alla isagaa u gargaaraa. Maxaa yeelay faqad nasarahu allah, Allah wuu u gargaaray nabiga id waqtiguu u gargaaray akhrajahu nabiga ay bixiyeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Waagii gaaladu Maka ka soo bixiyeen oo ka soo saareen, waagaas oo Abubakar kaliyuhu la socday uu Alla u gargaaray. Allihii marka asagoo intaan ka tiraya u gargaari jiray, Allahaasaa u gargaarayo xay oo baaqi ah, haddaadna idinku u gargaarin. Sidaas weeyaan. Id akhrajahu aladiina kafaruu, gaaladu markay soo saareen ali Maka nabigu markuu ka soo baxayey sala allahu calayh wasalam oo uu ka soo hijroonayey ayay aayaadkaanu ka hadlayaan. Marka nabigu markuu soo baxayey sala allahu calayh wasalam gaaladu bax ma aysan dhihin, bal inuu baxaba iyagu ma oggolayn markaas, sababtoo ah markaas waxay dareemeen muslimiintii inay isku aruursanayaan Madiine. Culaysay u arkeen arrintaas, waana ka cabsadeen. Waxayna u arkeen haddii nabigu baxo sala allahu calay wasalam oo u tago inay awood soo baxda noqoydo dib ugu soo laaban doonto. Sidaas daraaddeeday go'aan ku gaareen nabiga inay dilaan intuusan bixin. Iska daa inay bixiyaan, go'aanay ku gaareen. Habeenkii dambe waxa weeye wiilalay u diyaariyeen gurigiisa isku hareereeyeen. Waxay yidhahdeen markuu subaxdii saas u soo baxo madaxaa laga jaro si uusan xagga u aadin. So uma jeedin. Nabiga sala allahu calay wasalam waa loo waxyood, waa loo sheegay. Cali ibnu Abi Daalib uu nabigu yidhi meeshaan seexo, gogoshayda seexo. Nabiguna waa baxay sala allahu calay wasalam. Ilaahay baa indha tiray iyagoo saas waardiyahoo hareeraysan oo guriga saas ugu hareeraysan oo waardiye ah uu dhex maray. Kaasuu inta carro qaatay uu madax uga shubay waardiyihii mid walba, isagoo tusaaya daciifnimadoodii, tabardarradooda, maadaama ay yihiin ciidan alla la dagaalama. Yaa ciidan alla la dagaalamaa tabardarradiis waa waardiya nabigii raadinaya. Markaasuu madaxa ciid uga shuba isagoo iyagoo meesha qudunbura, markaasuu ka gudb. Waa nuucaas dadka alla la dagaalama. Waa ka gudbo. Subaxdii waxaa soo toosay Cali ibnu Abi Daalib. Markaasay ogaadeen nabiga inuu ka tegey. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u tegey Abubakar Asidiiq nakeenu yidhi guriga dhabarkiisay ka baxeen, hata albaabka kama bixin, guriga dhabarkiisa ayay ka baxeen. Waxay labadoodu u dhiibteen labadii halaabay ku safri lahaayeen, Cabdullaahi ibnu Arqad amase Cabdullaahi ibnu Urayqid, labadaba waa loo dabdiyaa. Cabdullaahi ibnu Urayqid ama Arqad ayay la ballameen. Waa nin mushrik ah oo kufaarta Quraysheed ku diin ah, laakiin ammaane ay ku ogaadeen. Nin mushriga ayuu ahaa. Ninkaasay la ballameen. Waxay yidhahdeen labadaa neef noo hay 3 maalmood na moogow, maxaa yeelay saaka markii la waayo waa yaacaya gaaladu, way raadinayaan. Marka caawa waxaan gelaynaa jabalkan la yidhaha Jabalu Thawr, waa buur magaalada Maka ku dhow oo dhanka koonfure ka xigta, god korkeeda ku yaallaan gelaynaa. Godkaa 3 maalmood markaad joogto, maanta saddexaad noogu keen geela, saasay ku yidhahdeen. Cabdullaahi ibnu Abibakar Sidiiqna waxaa la yidhi wixii wara noo keen, Carabta dhex joog, maxay dhahayeen, wixii wara habeenkii noo keen, maalintiina iyaga dhex joog. Waxa weeyaan Caamir ibnu Fuhayrana oo Abubakar Sidiiq addoonkiisii ahaana waxaa loo qaybiyey ariga, inuu ariga inta soo wado habeenkii dadkii cuntada keenay iyo dadkii sirta keenay iyo wararka keenay raadkoodii ku baabi'iyo oo uu ariga soo meesha soo marsiiyo. Maqribkiina uu keeno buurta ariga oo caanaha laga maalo, caanaha looga lisaa, khalaas markaasuu raadkii kusoo baabi'ina, subaxdiina raadkii kusoo baabi'ina. Asna shaqadaas ayaa la siiyey Caamir ibnu Fuhayra. Cuntadana Asmaa binta Abibakar Sidiiqa keenayda. Khalaas marka warkii waxaa ku qoran Cabdullahi ibn Abubakar Sidiiq, cuntadiina Asmaa binta Abibakar Sidiiqa ku qoran. Waxa weeyaan Caamir ibnu Fuhayrana wuxuu ku qoran yahay waxa weeyaan arigaas iyo caanahaas inuu keeno iyo raadka inuu baabi'iyo. Waa reer Abubakar, fiiri wax dhamoo shaqayna meeshaas, fiiri, waa reer Abubakar waxa shaqaynah oo dhan. Marka nabigu godkiiuu tegey sala allahu calayh wasalam, waa galeen labadoodu. Abubakara hor galay intaan nabigu gelin, waa uu raadiyey godkii meelaha daldaloola, ilaa waa god qodan bahallaa ku jira. God walba markaasuu jufeeyey oo uu daariyey. Mid walba markuu daariyey hal mid wuxuu ku daariy waay cagtu saaray. Nabiga soo galay, yir korkiisuu saaray gurigiisa, nabiga korkiisu iskaga hurday. Bahalaa ka soo baxay meeshii uu cagta saaray, markaasuu ka qaniina cagtii Abubakar. Abubakar a ma dhihin, sababto a hadduu yidhaa nabiga kaca, nabiga inuu hurdada ka kaco wuxuu ka doortay bahalku inuu ruugo oo hadduu rabo saas ku dhinto. Inta nabiga hurdada ka soo nixi lahaa wuxuu jira adiga ha ku cuno bahalku. Ilintii ka daadataa nabiga kicday oo ku dhigay. Abubakar maxaa dhacay?
Nabiyo bahala iqaniina nabigaa meesha uga tufay u raysa. Gaaladii marka subaxdii waa yaaceen, meel kastay aadeen, dariiq kastay ku baxeen, waa waayeen. Markii dambe nin khatar ah oo raadraaca khatar ku ah aad raadka u raadi yaqaana yidhahdeen raadi nimanka. Markaasuu si u soo ordaayo hadba ulahaa waatan suulkan waa nabigii, fartaasu waa Abubakar suul ahayuu buurtii korkeeda. Markaasuu yidhi buurtaas aa raadka iiga dhammaaday, meelna uma dhaaf. Buurtii kor wareegay, buurtii kor wareegeen, kor wareegeen, caara caara godkii durbaba ku dhegtay. Geedana waa ka baxeen, waa hadda godkii hadda la galay meel buuraleeyo waxba ka bixin waa geedna waa ka baxay, caarcaarana waxbay ku dhejitay. Abubakar wuu la yaabay, wuxuu yidhi rasuulka allow, nimankan haddii mid ka miduu lugihiisa fiiriyo oo uu meeshuu ku taagan yahay fiiriyo waa caadi ma arka, waanaan raadinayn saasay madaxa u taagay. Markaasaa nabigu ku yidhi laa taxzan ina allaha macana, maa dannuka biithnayni allaahu aalithuma. Abubakar ha cabsani, maxaad u malaynaydaa laba ilaahay la jiro, yaa laga adkaada? Yaa ha cabsani, ilaahay baa nala jira oo micigeenna ah, marka ha cabsani. Meeshtay taagnaa iska laabta. Markaasay yidhahdeen qofkii meel ku soo sheego war ka keena cad 100 halaadu leeyahy ama soo dilo madaxiisa keena. Abubakarna 100 ay madaxiisa saareen, nabigana 100 ay madaxiisa saareen. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka dad ammaano laho khatara ku jira, xataa gaalada. Ninkii gaalka Cabdullaahi ibnu Urayqid oo nin Quraysh ku diina ah waa uu maqla, hadduu yidhaahdo 200 isiiya, laba ana intusaayo 200 ay siinayo, laakiin ammaanadiisa yeelima inuu ku beddesho. Waxyaalaha cajaa'ibtahay ka mid ma yeelaya. Carabta waxyaalaha ay ku sifaysneeda ka mid aheed dad ammaano laho shakhsiyaada laga heli jiro khatar oo aan caada qaato ahayn, oo aan caada qaato ahayn, dad saasa ayaa laga heli jiray. Alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi id akhrajahu aladiina kafaruu aayaddaas fiqiya laga qaatay. Waxay tahay Quraysh iyagu nabiga bax ma dhihin, laakiin ayagaa ku qasbay inuu nabigu baxo sala allahu calay wasalam. Magaaladiisay ahayd Maka, ayada inuu ku noolaaduu jeclaa, ayagaa ku qasbay inuu baxo nabigu sala allahu calay wasalam. Maadaama ay ku qasbeen saasuu u baxay. Wuxuu yidhi marka qofku hadduu qof shay ku qasbo oo qofku arrintii sameeyo, kii ku qasbay waa loo nisbaynaa xukunka. Walidaa sidaas daraaddeed qof hadduu qof yidhaa dil qofkan, qofkan dil yidhi, haddaadan dilin adaan ku dila, sharcan horta ma bannaana inuu ka yeela. Oo taas wuxuu uga soo hadlay suuratu Naxli uga hadli doona, waana soo sheegay, waana ijmaac siduu Imaamulqurdubina ku soo naqliyey, Xaafid Ibn Rajabna Jaamic Culum Xikamka ku soo naqliyey. Ijmaac way culammada muslimiinto dhan isla ogol, xaaraan qadcana weeye haddii lagu yidhaha qofkan dil, waxa rabta aho askariya markaasaa la yidhi qofkan waa tooga dil, sharcina lagu dili maa, waa xaaraan ina dishaa, waa xaaraan, waa lagu dilaa si kasta loo yidhaha, sababtoo naftaada miyaa naftiisa ka fiican saad ugu furana. Waxa ugu badanoo lagugu dhaara waa lagu dilaa, soo maaha, naf naf laguma fura karo, waa ijmaac, soo ma jeedin. Laakiin sidaasoo tahay wuxuu yidhi qofkii ku qasbay hadhow waa la qisaasa isaga, ficilka waa loo nisbaynaya, adaa sameeya la leeyahay. Wakadalika qof hadduu qof ku qasbo yidhaha alaabtan islaameed baabi, taas aduu naftaada waa ku furan karta, waa baabi'ini marka lagaa xoog rooyi, nafta waa ku furani, alaab iyo naf islama ekeen. Hadhow kii qasbay alaabta waa laga qaada, isagaa laga qaada. Marka qofka wax ku qasba dembiga waa leeyahay, waana loo nisbaynaa ficilka. Maxaa yeele hadda gaaladu bax nabiga ma dhihin, laakiin iyagu kaga noolaa waay magaaladiisii. Ilaahi weyne ayagii u nisbay ficilkii bixintaha, id akhrajahu aladiina kafaruu aaniya tnayn, ayagii ayaa u nisbeeyey. Ilaa tansuruuhu haddaadnaa nabiga u hilinoo u gargaarin, faqad nasarahu Allah, fa ina Allah alle naasiruhu isagaa u gargaaraa. Maxaa yeelay faqad nasarahu Allah, alle waa u gargaaray nabiga, id waqtiguu u gargaaray akhrajow gaaladu ay bixiyeen nabiga, id waqti akhrajow nabiga ay bixiyeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay aaniya tnayni laba midkood xaaluu yahay, waa nabiga iyo Abubakar, labadoodaasa israaceen. Id waqti ka bedelo, id waqtiga Allah u gargaaray humaa nabiga iyo Abubakrin fil qaari godka ay ku jireen. Qaarka waa godka buurta korkeeda ku yaalla, buurta korkeeda waxa weeyaan godka ku yaalla, kaasaa la yidhahdaa qaar. Marka godkaas markay ku jireen Ilaahay baa u gargaaray, cadowgii oo buurtii kor yimid aa arki waaye, Ilaahay baa u gargaaray. Id waqtiga Ilaahay u gargaaray yaquulu nabigu uu ku dhahayay lisaaxibihi saaxiibkiis Abubakar, waa Abubakar saaxiibkiis Abubakar, markuu nabigu ku dhahayay laa taxzan ha murugoonin, Ina Allaaha alle macanaa la jirkeennu ahaado. Marka aayaddaas oo ah id yaquulu lisaaxibihi, wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, ahlucilmiga gobolkood waxay yidhaahdeen haddii qof uu inkiro suxbada saxaabada kale gobol ka mida, sida miihaal wuxuu inkiraa Cumar ibnukhadaab inuu saxaabi ahaa, Cumar ibnukhadaab inuu saxaabi ahaa hadduu qof inkiro, ama uu inkiro Cuthmaan ibnu Cafaan inuu saxaabi ahaa, ama saxaabada kaleeto ee saxaabinimadooda la ogol yahay mid ka mida uu inkiro, ahlucilmiga gobolkoodu waxay yidhaahdeen qofkaasu waa kadaab mubtadic ah, qofkaasu waa kadaab waana mubtadic. Laakiin qofku hadduu inkiro suxbada Abubakar oo uu yidhahdo nabiga saaxiibkiis ma ahayn, waa kaafir murtad ah, sababtoo ah nas qur-aanu beeniyey, aayad qur'aan wey waxaa leen id yaquulu lisaaxibi, nabiga saaxiibkiis waa aayad qur'aan waxa le oo nas garaynaya. Soo uma jeedin? Markaa Ilaahay baa kitaabkiisa ku sugay Abubakar inuu yahay Nebi Maxamed saaxiibkiis inuu yahay, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sugay. Waxaa kaloo laga qaataa aayaddan inay bannaan tahay gaal in shaqo loo dirsado oo la kiraysto, gaal in shaqo loo dirsado oo la kiraysto. Laakiin Imaamu Bukhaari isagu wuxuu ka dhigay in markii muslimiin la waaye ay markii muslimiin la waaye, oo wuxuu yidhi baabu istijaari almushrikiin cinda daruura ow idaa lam yuujad ahlulislaam. Baabkan wuxuu ka hadlaahuu yidhi in gaalada la ijeerto shaqa loo dirsado markay dantu kugu kallifto ama la waayo dad muslimiinoo la kiraysto. Ibnu Badaal oo sharxayaa wuxuu yidhi Bukhaari tarjamada wuxuu leeyahay markaan la helin dad muslimiin ah nabiga sala allahu calayhi wasalam Khaybar waxa weeye markii muslimiintu qabsadeen yahuuddiyuu shaqaalo uga dhigtoo kiraystay, yahuuddii ayuu shaqaalo uga dhigtay nabigu oo uu kiraystay. Sidaasay ugu shaqay jireen, maxaa yeelay muslimiin ka shaqeeya oo shaqadaas yaqaana lama heli karin. Markay muslimiintu xoog yeesheen oo laga maarmayna Cumar ibnu Khadaabaa horoo ka cayriyey Khaybar. Marka aayaadkaas iyo axaadiista waxay tusayaan haddii qofka muslimka uu waayo dad muslimiinoo shaqadan qaban kara inuu gaal kiraysan karo, oo gaal shaqada waa loo dirsan karaa haddaan muslim kuu qabaayo aadan heli karin, waa la ijaaro karaa. Soo uma jeedin? Laakiin sida wanaagsan waxay tahay marka aad heli karto muslim shaqadan qaban kara gaal inaadan kiraysan ee aad muslimka u dirsato shaqada. Sida wanaagsan waa sidaas, sida wanaagsan waa sidaas. Wuxuu yidhi asagoo Imaam Alqurdubi wa caamatu lfuqahaa, dhammaan culammada muslimiinta yuujizuuna waa banneeyaan istiijaarahum gaalada in shaqaale laga dhigan karo o la kiraysan karo cinda daruurati wa kayriha, marka daruuro loo qabo iyo qayrkeed. Culummadu dhammaan waa bannaantay leeyihin, laakiin waa inaad kala taqaan waa bannaan tahay iyo waa fiicanta. Muslimka inaad ijaarato ayaa afdalaho wanaagsan, sidaasaa wanaagsan. Laakiin waa bannaan tahay gaaladana shaqo in loo dirsado, ama isbitaalkan iiga shaqe, ama gurigaan ii xaaq, ama gurigaan ii dhis, waa bannaanta, waa bannaanta. Taas ayaa loo deliishadaa. Wuxuu yidhi waxaa kaloo aayaadkan loo deliishadaa qofka muslimka inay u bannaantahay diintiisa inuu la cararo cabsida uu ka cabsanaa cadowgiisa, cabsida uu ka cabsanaa cadowgiisa qofku waa inuu diinkiisa la cararo. Ma bannaana uu yidhi qofku inuu naftiisa isku halaago gacmihiisa oo yidhaha ilaahayaan iska tala saara wix alla igu keenaan ark, oo usan cararin, isagoo u jeeda cadowgii inay ka tabarroon yihiin diinkiisa inay u dhibayaan. Ma bannaana. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaahay weynaa waa awooday Maka inuu ku ilaaliyo oo uun cadowgu taaban, alla waa awooday. Laakiin sunnatullaahi fil ambiyaa'i wa gayrihim waxay tahay in asbaab lala yimaado. Sunnatullah fil ambiyaa'i wa gayrihim, sunnada Allah waxay tahay in lala yimaado asbaab, walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan. Markaasuu yidhi wa haada adallu daliil, waa daliilka ugu tusida badan kaasu calaa fasaadi man manaca daalika, dadka arrintaas diiday oo yidhi asbaabta lalama imaan karo, asbaabta lalama imaana dadka yidhi faasidnimadooda Waa aayadda iyo adilada ugu tusida badan oo yidhi man khaafa maca Allaahi siwaahu kaana daalika naqsan, oo yidhi waxa weeyaan qofkii alle cid ahayn ka cabsada nuqsaan tawakulkiisa ku jirta weeye, qadarkana ma beeni. Qofka noocaasa inuu faasid yahay ay tusayda. Nabiyaalka Allah cabsan jiray, waxa weeyaan qofku inuu cadowga ka cabsadana waa shay dabiiciya, nuqsaanna ma ah. Mar kalena macnahaas meel kaleu ku soo celi doonaa Qurdubi oo muhiim ah oo markaas baraarujin doona insha Allah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi id waqtiga Ilaahay nabiga u gargaaray, yaquulu nabigu uu ku dhahayay lisaaxibii saaxiibkiisa Abubakar ah, laa taxsanha murugoonin, ina Allaaha alle macna la jirkeennu ahaado. Maciyadaas waxaa la idhahdaa maciya khaasa, waa maciyo gaar ah, binasri wata'yiidi a loola jeedaa. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ayaa nala jira, macnaheedu waxa asagaa na ayidaya oo na ilaalinaya oo na waardiyenaya. Maciyadaas maciya khaasaa la yidhahdaa. Ina Allaha maca almuttaqiin oo kaleeto iyo waxa weye ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Waxa weye waa maciya khaasa. Waxaa sidaas ka duwan maciyada caamka oo macnaheedu yahay Alla waa maqlaa, waa arkaa, waa ogyi, way kala duwan yihiin. Sidaasayna a'immadu u nasgareeyaan labadaas maciyo inaan laysku qaldin, labadaas maciya inaan laysku qaldin, sidaasay u nasgareeyaan. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, qaala almuxaasibiyu yacni macahumaa binasri waddifaac. Ilaahay baa nala jira, waxaa loola jeedaa gargaar iyo difaac, laa calaa macnaa maa cama bihi alkhalaa'iq, maahan maciyadii khalqigoo dhan camiimayday oo taas waa tee. Faqaala maa yakuunu min najwa alaaatin ila huwa raabicum, walaa khamsatin ila huwa saadisum, walaa adnaa min dalik walaa akara ila huwa macahum. Taas ma aha. Famacnaahu alcumuumu annahu yasmac wa yaraa min alkufaari waalmu'miniin. Taas macnaheeda waxa weeye waa caam, Ilaahay weyna waa arkaa gaal iyo muslim qof walbaba waa. Maciyadaas waa maciyo caama oo Ilaahay la jiro gaal iyo muslimba. Macnaheedu waxa weyan Allah waa arkaa, waa maqlaa, waa ogyahay. Maciyadaana waa maciyo khaasa, Ilaahay waa ilaalina, waa u gargaaraa. Marka laba macnoo kala duwan weeyaan, laba macnoo kala duwan weeyaan. Halkaas markuu maraa Imaamu Qurdubi wuxuu yidhi, Ibnulcarabi wuxuu yidhi, imaamiyadu waxay yidhaahdeen waa shiicada raafidada, lacanahum ullah wa qabaxahum ullah, dulli allaha ku rido, nacladunaha ku dhacdeen. Waxay yidhahdeen xusnu Abibakrin filgaar, murugadan oo uu murgaya yidhaahdeen Abubakar isagoo godka nabiga kula jira, daliilun calaa jahlihi wa naqsihi wa dacfi qalbihi wa kharaqihi. Waxay yidhahdeen waxay daliil u tahay aayaddan Abubakar jaahilnimadiisa iyo nuqsaantiisa iyo qalbigiisa inuu daciif ka warrama. Aayaddaana tusayda ku leeyihi kafaradaas soo ma jeedin, nacladaynu ku dha. Wuxuu yidhi wa ajaaba culamaa'unaa, culimmadeennu waxay uga jawaabeen sidaa, culimmadeennu sidaanay uga jawaabeen warkaas raafidada iyo shiicada, sidaanay uga jawaabeen. Waxay yidhahdeen idaafada loo idaafeeyey xusniga Abubakar nuqsaan ma ahan, maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan, Nebi Maxamed marka laga reebo nabiyaalka kan ugu fadliga badan wey, khaliiluraxmaana Ilaahay noo sheegay inuu cabsaday. Khaliiluraxmaan oo Ilaah uu yidhi wa awjasa minhum khiifa, wa awjasa minhum khiifa, wuxuu dareemay oo malaa'igtii ka dareemay cabsi, cabsiyuu ka dareemay. Qaaluu laa taqaf, markaasa malaa'igtii yidhahdeen ha cabsani. Soo ma jeedid? Nabiyullaahi Muusena Ilaah wuxuu yidhi fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Muusena waa fa awjasa wey, Ibraahimna wa awjasa wey. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa taqaf. Nabi Muusena waa cabsaday markii uu arkay suxradii waxay balaayo soo dhigeen. Soo ma jeedid? Rabbulcaalamiina saas noogu sheegay. Nabiyullaahi Luutna Ilaah muxuu yidhi walaa taxzan innaa munajuuka wa ahlaka, ha murgin, annagaa adiga ehelkaaga ku badbaadinayna. Wuxuu yidhi fa haaulaa'i alcudamaa, kuwaas waaweynoo nabiyaalkii ah, salawaatullaahi calayhim, qad wujidad minhum attaqiya, cabsi waa laga hel iyo is-ilaalin nasan, walam yakun daalika dacnan calayhim, mana ahan durid iyo nuqsaan kuma ah. Marka say Abubakar ugu noqoto ya waa wax Ilaahay indhaha tiray oo qalbiga tiray oo shayaadiina. Marka waa noocaas wey xaqiiqadu, nuqsaan maahaane ammaan wey. Jawaab kalena waaba looga jawaabo, Abubakar wuxuu la murgaya nabiga ama dhibaata gaarta ee naftiisa maba ahaynba.
Culummada sidaas taasna waa ku jawaabeen oo wuu keenay jawaabtaasna waxa weeyaan Imaam Alqurdubi tafsiirka wuu ku keenay jawaabtaas labaad. Marka waa noocaas. Fa anzala allaahu ilaahay baa soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calayhi cala nabiyi nabigu ku soo dejiyey. Calayhi nabiga loo celiya sala allahu calay wasalam. Oo hadda awalba soo nabigu xasilooni ma haysan? Haa, waa haystay, ee mid dheeraada xaaladan khaaskaahoo lagu jiro aa mid dheeraada alla siiyey. Qowlkaas way qowlku ayiday xaafidku Xaafid Ibnu Kasiir. Mid kalena waa jiraa oo sakiinatahu in damiirka loo celiyo Abubakar, oo waxay dhahaa nabiga xasiloonidu waa ku deganeeda, Abubakar aa xasiloonida ilahay ku dejiye. Qowlkaasna waa jiraa. Qowlkaasna waa qowlku ayiday Ibnulcarabi Almaaliki, laakiin qowlkan xaafidku ayiday ay daahira, sababtoo damaa'irtu inay isku dhinac u socoto saasaa asala. Damiirka ka dambayna nabiga in loo celiya laysla ogoli. Wa ayadahu nabiga ilaahay waa xooji. Damiirkaas dambe nabiga unbaa loo celina. Marka damaa'irta isku dhinac u celi marka sida fiican. Wa ayadahu ilaahay nabiga waa xoojiyey bijunuudin ciidamuu ku xoojiyey, ciidamadaasoo lam tarawhaa idinku aadnan arag, malaa'iga ilaahay soo deji. Wa jacala ilaah wuxuu ka yeelay kelimata aladiina kuwii kelimadooda kafaruu gaaloobay, waa shirkiga, shirkiga iyo gaalnimada weeye kelimata aladiina kafaruu. Wa jacala ilaah wuxuu ka dhigay kelimata aladiina kuwii kelimadooda kafaruu gaaloobay assuflaa midii hoosayn badan. Suflaa waa ta'niisu asfal, asfalna waa ismu tafdiil, ta'niiskii asfal weeye. Marka suflaa afdal fudlaa oo kale weeye. Wa jacala ilaah wuxuu ka dhigay kelimata aladiina kuwii kelimadooda kafaruu gaaloobay assuflaa midii hoosayn badan, gaalnimadii hoosa alla ka dhigay. Wa kelimatullah ilaahay kelimadiisoo tawxiidkaana ilaah wuxuu ka dhigay hiya alculyaa midii sarrayn badan, waa aclaa mu'anafkeedii wey, aclaana waa ismu tafdiil. Wallaahu alle casiizun waa mid haalib ah oo wuxuu doono ayaa socona, xakiimun waa alle xikmad badan aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi infiruu baxa muslimiino oo jihaadka u baxa khifaafan xaala'atin kuwii fudud wa hiqaalan xaala'atin kuwii culus, wajaahiduu jihaada biamwaalikum maalyaalkiinna ku jihaada, wa anfusikum nafafyaalkiinnana ku jihaada, fii sabiiliillaah jidka alle kula jihaado diinta ilaahay ku kor yeela. Daalikum kaas la soo sheegay oo min alamri binnafiiri waaljihaadi bilamwaali waalanfusi, kaas la soo sheegoo ah amarka lays amray in la baxo oo lagu jihaado naftiya maalka, khayrun lakum asagaa inin qayr badanoo adduunyo idinkaga qayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax kala og oo khayrka iyo sharta kala yaqaan. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku amraa inay baxaan xaaladda ay fudud yihiin iyo xaaladda ay culus yihiin. Xaaladda fudaydka iyo xaaladda culayska ilaa 10 macno ayaa lagu fasiray, sida Imaamulqurdubi uu keenay. 10 macno aa lagu fasiray. Kulligoodna waxay khulaasadu tahay xaaladda bixidu u fududahay qofka iyo xaaladday ku culustahay, waa intaas. Maxaa yeelay mar waxa weeyaan qofkii khifaaf waa fudud yahay, waa jamcu khafiif, waa fudud yahayo waa dhallinyaro. Marna waa waxa weeyaan hiqaalo, waa culus yahayo waxa weeyaan waa da xoogaa waa da'ugaa. Mar waa khifaaf oo waa fudayd oo waxa weeyaan dhaqaaluhu ku bixinayo wixii dhaba iskugu aadan. Marna waxa weeyaan waa hiqaalo, waa la culus yahoo dhaqaalihii lagu bixinayo xoogaa culus. Mar waa khifaaf, waa fudud yihiin oo waxa weeyaan mashquul badan ma haysto, firaaqu haysta uu ku baxo. Marna waa hiqaal, waa la culus yahoo mashaaqil badan, arrimo badana ku furan oo isleeyahay haddaad ka tagto waa kaa kala daadanaya. Mar waa khifaaf, waa la fudud yahay oo waa maxay? Cadowga loo socdaana waa yar yahay, waddaduna waa dhowdahay. Cadowguna waa yar yahay, waddaduna waa dhowdaho, safar dheer ma aha. Marna waa culus yahay, waddadaa dheer, cadowguna waa badan yahay. Calaa kulli xaal waa mar kasta oo bixiddu kuu fududahay iyo markay culus tahay labadaba. Marba haddaad awooddo, haddaadan awoodin ilaahayba kuguma addoonsan. Waxaadan awoodin ilahay kuguma addoonsan. Laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulih. Waxa weeyaan dadkaas tabarta daran, dadka aan jiran, dadka aan helayn dhaqaalay ku baxaan, ilahi wuxuu leeyahay wax dembiya korkooda maaha, laakiin daacadnimo qalbiga waa in laga helaa. Allah iyo rasuul waa inay naasixiin u yihiin oo ilaahay inuu diinkiisu gargaarsado ay jecel yihiin. Sidaas weeye.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana infiruu baxa khifaafan xaala aad tihiin kuwii fudud wa hiqaalan xaala tihiin kuwii culus, wajaahiduu jihaada biamwaalikum maalyaalkiina ku jihaada. Maalka la hormarinaa sababtoo ah maalka isaga lagu diyaargarooba, waa lagu safraa, hubkiyaa lagu gadanaa, dhaqaalihiyaa lagala baxaa, maalkaa horreeya. Wa anfusikum nafyaalkiina kula jihaada. Xadiidka nabiguna wuxuuba ku daray carabka oo nabiga sala allahu calayh wasalam jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, saddexuu ka dhigay nabigu sala allahu calay wasalam. Mushrikiinta waxaad kula jihaadaan maalyaalka, waxaad kula jihaadaan naftiinna, waxaad kula jihaadaan carabka oo shartooda iyo dalaalkooda iyo shubahaadkooda aad caddaydaan oo kashfidaan ceebtooda. Marka kitaabka alle iyo sunnada nabiguba sidaasay amrayaan oo ah kafaradii in lagula jihaado maalkii iyo naftii, carabkiina lagula jihaado. Sidaan hore ugu soo marnay wajaahidum bihi jihaadan kabiira, oo aayaddaas waxay ka hadlaydaa carab unbay ahayd, ilaa markaas makaa la joogay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fii sabiililah jidka alle ku jihaada oo diinka alle koryeelidiisa ku jihaada weeye. Daalikum kaas laydiin soo sheega waa maxay? Min alamri binnafiiri waljihaadi bilamwaali waalanfusi. Kaas la soo sheegay oo ah amarka la is amray binnafiir in la baxo iyo in lagu jihaado nafta iyo maalka, khayrun lakum asagaa idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa wax kala og oo khayrka iyo sharta aad kala taqaanaan, taasaa khayr badan. Sababtoo ah haddaad baxdaan dulligaad iska dulqaadaydaan, waxa weeyaan idinkoo acizaa haniimo wata ajar wataad soo laabanaydaan. Haddaadnan soo laabanoo laydin dilana jannaad helaydaan. Walidaa saas daraaddeed nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam watakafala allaahu lilmujaahidi fii sabiilihi in tawafaahu an yudkhilahu aljanna ow yaruddahu ilaa mansilihi naa'ilan maa naala min ajrin ow qaniimatin. Ilaahay mujaahid wuxuu u kafaalo qaaday jidkiisa hadduu ku jihaadaa, hadduu oofsadana jannada inuu geeyo, haddii kalena gurigiisa uu ku soo celiyo isagoo soo gaaray waxa uu soo gaaray ee ajar iyo qaniimo ah. Marka mar walba idinka ayay gacanta khayrku idinkugu jiraa weeye ee khasaare kuma jirto. Waana sidaas siday u fahmeen oo cumuumka ah saxaabadii oo Abudalxa saxaabiga jaliilka ahaa waxa weeyaan aayaddaanu akhriyay isagoo da' gaaray uu aayaddan akhriyey. Markuu aayaddan akhriyey uu yidhi waxaan arkayaa rabbigeen inuu naga dalbanayo inaan baxno, ama aan ahaano odayaal amaan dhallinyaro ahaano, isoo diyaariyo wiilashaydiiyo awa wiilashaydii ii keena saadkii iyo waxaan ku bixi lahaa. Wiilashiisa waxay idhahdeen ilaahay ha kuu naxariista aabba, Nebi Maxamedaad garabkiisa ka dagaalanta ilaa nabiga ilaahay oofsaday, Abubakaraad garabkiisa ka jihaaday ilaa uu dhintay, Cumar ibnulkhadaab ayaad garabkiisa ka dagaalanto ka jihaaday ilaa uu dhintay, da'aad gaartay annagaa kaa jihaadayna u diyaara, iska joogadi waa duqowday. Markaasuu yidhi maya ii soo diyaariya, ilaahay infiruu khifaafan wa hiqaalan uu leeyahay, dhihi maayo odagu ha joogay. Khalaas waa baxay. Weliba isagu wuxuu doortay ciidanka badda maraa ee badaha intay ka gudbaan gaalada badda ka sheega la dagaalama, kuwaas inuu dagaalka ku galo. Doontii raac, ciidanku raaca, baddii dhexdeeda naftu uga dhacday oo nin da'a baddaas isku dhacayda hirarka, doontii korkeeda aa nafta uga dhacay. Meel jasiiraha lagu aasana waa la waayay. 9 maalmoodaa garabka lagu siiyo doonta korkeeda, wax isbeddel isagoon lahayn hadda naftu ka dhacday maalmaantii dambe la aasay intay jasiirad la tegey. Faranjiyeerna laguma ridin ogow he, faranjiyeer ma jirin, laakiin ilaahay baa xifdinaayay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi low kaana hadduu ahaa lahaa waxa aad ugu yeerayda nabiga suubanow caradan dheef dheeftaasoo qariiban dhow iyo wa safaran safarkaasoo qaasidan dhexdhexaad ah, la tabacuuka waa ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudad calayhim waxaa ku fogaatay ashuqatu masaafada dhibka badan. Wa sayaxlifuuna billaah ilaahay bay ku dhaaran doonaan markaad laabataan, qaa'iliina xaale ay leeyihiin low istatacnaa haddaan awoodi lahayn bixitaanka la kharajnaa macakum waa inala bixi lahayn. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi yuhlikuuna waxay halaagayaan anfusahum nafafyaalkooda oo bilxalifi alkaadiba ay ku halaagayaan. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Allah subxaana wa tacala weli wuxuu ceebaynayaa kuwii nabiga ka haray khaswadii Tabuuk oo fadhiistay iyadoo Nebi Maxamed naftiisa u quuray inuu bixiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana low kaana, kaanada isimkeedu waxa weye maa dacawtahum ilayh, waxa aad ugu yeerayso jihaadka aw. Low kaana hadduu ahaa lahaa maa dacawtahum ilayh, waxa aad ugu yeertay caradan dheef qariiban dhow, hadduu dheef ahaa lahaa dhow, dheef dhow maxaa loola jeedaa?
Ey sahla alma'khadi, haniimo meel dhow laga soo qaadana. Ciidanka muslimiintaa badan, gaaladuna waa yar tahay, dhaqaalo fiicanna waa hayaan. Day saas ahaa laheed hal mid ma hareen. Waxay dhihi lahayd maya, maanta yeeli maayo jihaadka ka dhammaan way soo qadimi lahayd. Haddii dheefna laga soo helayo, qaadashaduna ay dhowda oo si fudud looga qaadayn cadowga xoog lahayn. Wa safaran safar hadduu ahaa safarku qaasidan dhexdhexaad oon dheerayn, safarkuna ma dheera, cadowgana qaniima si fudud looga soo qaadana. Hadday sidaas ahaa lahayd waxaad ugu yeeraydaa latabacuuka, waa ku soo raaci lahaayeen. Walaakin bacuudad waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafada. Ashuqa almasaafa allatii tuqdacu bilmashaqa. Waxaa la yidhahdaa shuqada masaafada dheer oo dhib maahan aan si kale lagu goy karin, dhib badan lagala kulmaa. Marka 30 maalmoodaa la sii socday, fiiri xaalad kulaylna waa lagu jira, marka masaafadaa ku dheeraatay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wasayaxlifuuna billaah, allay idinkugu dhaara doonaan markaad laabataan ood Madiine ku laabataan ay idin dhaara doonaan. Law istatacnaa qaa'iliina xaalay leeyihiin law istatacnaa haddaan awoodi lahayn, mafcuulkiiya maxduufa, law istatacna alkhuruuj inaan baxno haddaan awoodi lahayn la kharajnaa macakum, waynan raaci lahayn. Waagi dhawood waanan awoodin ay leeyihin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yuhlikuuna anfusa, naftooday halaagaya bilxalifi alkaadiba, dhaartaas beentaa naftooday ku halaagaya, waa beentood. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay inahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay.